Waxaanu qaybtan ku eegi doonaa Turkiga oo mar kale hub culus siiyey dalka Soomaaliya, noocyada ay yihiin tawaangi casri ah oo lagu wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo dalka sameeyey. Waxaan sidoo kale idiin haynaa xanaanada daafaca cirka iyo gantaalo la sheegay in sidoo kale la siiyey ciidanka cirka Soomaaliya.
Welcome to Mandi Palace. Come on in. Mandi Palace Restaurant on Yemeni and Somali cuisine, Eastern, Bristol, UK.
Dalka Turkiga ayaa Soomaaliya ku wareejiyey taangiyada culus ee M48 iyo M60 Python, sida laga arki karo muuqaalo 14-kii bishan xilli habeennimo ah laga qaaday iyaga oo ka degay dekadda Muqdisho una sii socda wasaaradda gaashaandhigga ee isla magaalada Muqdisho. Sida uu qoray warqaadka Clash Report, waxaa tawaangadan laga soo dejiyey markabka beribiyoodka ah ee TCG Sancaktar oo dhowaanta soo gaaray dekadda Muqdisho, isagoo qayb ka ah maraakiib raxan ah oo uu Turkigu usoo diray xeebaha Soomaaliya si ay u ilaaliyaan shidaal halkaa laga baarayo. Muuqaalada ayaa sidoo kale waxay muujinayeen tawaangadan oo ay xambaarsanaayeen gawaari abraaro ah oo ay sidoo kale gelbinayeen gawaarida gaashaaman ee loo yaqaano Kibri ee uu Turkiga laftiisu siiyey dalka Soomaaliya. Sida uu qorayo hilinka ka faallooda arrimaha milatariga ee loo yaqaano Defense Block, ciidanka Soomaaliya ee tegay dekadda waxay si toosa ula wareegeen tawaangidan, taasoo ka dhigan in ay tababar horey u qaateen oo aanay u baahnayn in hadda kadib loo tababaro adeegsiga tawaangidan oo uu Maraykanku sameeyey. Dalka Turkiga ayaa waxa uu haystaa ilaa 1500 oo xabo oo ah tawaangida M48 oo ka mid ah kuwa imika lagu wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta madaafiicda goobta. Sidoo kale diyaarad xamuul ah, weliba nooca Airbus A400M Atlas oo ay leeyihiin ciidanka cirka Turkiga oo Muqdisho maalmihii tegay iskaga daba noqonaysay, ayaa lagu warramayaa inay halkaa geysay agab ciidan oo kala duwan oo lagu xoojinayo taliska isku dhafka ah ee ciidanka Soomaaliya iyo Turkiga ee saldhigta magaalada Muqdisho, khaasatan xerada Turkisom. Waxaana wararka qaarkood tibaaxayaan inay Turkigu Soomaaliya siiyeen hanaanada casriga ah ee Turkisameega ah ee daafaca cirka, sida qunuxyada laga rido noocyada gantaalaha loo yaqaano Xisaar iyo sidoo kale Jirid iyo Umtaas oo xitaa ku xirmaya rakooyinka diyaaradaha T129 Attack oo uu Turkigu saddex xabo Soomaaliya ka siiyey sanadkii tegay, taasoo qayb ka ahayd heshiiska iskaashiga ammaanka ay Soomaaliya iyo Turkigu kala seexdeen bishii Febraayo 2024-kii. Tawaangyada iyo agabkan kale ee ciidan ee Soomaaliya lagu wareejiyey ayaa waxaa kasii horreeyey dabeeqadii bishii Janaayo ee sanadkan oo magaalada Muqdisho ay gaareen dayuuradaha F-16 ee Turkiga, kuwaas oo xitaa magaalada Muqdisho dhoolatus ka sameeyey. Waana markii ugu horreysay ee uu Turkigu Muqdisho geeyo diyaarado aan iswadin, tii agabkan lagu wado inay ilaaliyaan waxyaabo ay ku jiraan shidaalka laga baarayo xeebaha Soomaaliya iyo rakaciraadka laga dhisayo duleedka magaalada Muqdisho oo loogu talagalay in laga gano dayax gacmeedka, sidoo kalena lagu tijaabiyo gantaalaha ridada fog ee qaarada iskaga tilaaba ee loo yaqaano ICBMs sida baalistiga. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.